Muddaaba waxaan ka shaqaynaynay qaraar aynu rabno in lagu aqoonsado 14-ka Oktoobar ee sanad kasta inay noqoto maalin u taagan dhibanayaasha argagixisadu ay ku dhibaataynaysay muddada dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano ku dhow dalka Soomaaliya. Dood fiican oo ay xildhibaanadu ka dhiibteen iyo maaragtay dadaal hore oo aan samaynayba waxaa ku soo koobnay qaraar hortiina yaalla oon u malaynayo inaad wada haysataan dhammaantiin. Hal un baan rabaa inaan saxo oo ah inay dadku u qaateen qaar badan oo ka mid inaynu leenahay maalintaa keliya dhibaatadii dhacday ha la xuso, laakiin ujeedkaygu waxa weeyaan sanadka maalin ka mida unbaa la qaadan lahaa. Dhibaatay ummadda Soomaaliyeed weligeed ku soo jirta muddo dheer, inaan dhibaatadaasi noqon mid si dhayala loo hilmaamo. Qofna ma malaynayn toddobaataneyadii iyo siddeetamaadiyadii dadkii noolaa waxa maanta dalka ka dhacay iyo sanadadii dhoweyd wixii ka dhici jiray inay Soomaaliya ka suurtagaltay, inuu qof Soomaaliyi ummad Soomaaliyeed oo kale isagoo diin sheeganaya inuu baabi'iyo, inuu laayo, aaminsan inuu ku janno tagayo, inay maaragtay suurto gelayso qofkii noolaa siddeetamaadkii ama toddobaatanaadkii may maskaxdiisa kumay soo dhacayn, laakiin waaqicii aynu ku noolna waynu aragnay. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa in maaragtay waxaasoo kale haddayna wacyigelinta kor u qaadin oo ayna xoojin inay dhacaan. Marka waxaan idin akhri doonaa qaraarka oo kooban oo hal page ku kooban. Qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarku waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqa ee argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ka mid kahaa ama ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar si lagula xisaabtamo. Waa inaan maaragtay la iloobin xasuuqaas ummadda ku dhacay, la dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xus sanadla ah oo 14-ka Oktoobar loo muddeeyo iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qorid si aan loo iloobin maaragtay dhacdooyinka foosha xun ee dalka ka dhacaya muddada. Qodobka labaad ee qaraarkan waa xus maalinta xuska. Maalintu waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Ma aha 14-ka Oktoobar khasaarihii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay sida ee dalka. Xuska maalintaa waxaa ka mid noqon kara munaasabado dowli ah, kuwo heer qarana iyo kuwo heer gobol ah, wacyigelin bulsho oo ku saabsan dhibta argagixisada iyo xagjirnimada, halgan ka dhanka ah argagixisada iyo taageerid loo muujiyo dhibanayaasha argagixisada. Qodobka saddexaad, waajibaadka dowladda iyo hay'adaha kaleba. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay diyaarinayaan howlo sanadla ah si loo xuso maalintaas. Wasaaradaha, hay'adaha amniga, waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo hay'adaha kale waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan asbaabaha argagixisada keentay, saameynta ay dalka ku yeelatay iyo sidii looga hortagi lahaa, taageeridda dhibanayaasha argagixisada caafimaad ahaan, bulsho ahaan iyo nafsi ahaanba, xusuus maaragtay qorid, warbixinno iyo soo bandhigyo ku saabsan sooyaalka xun ee argagixisadu ay dalka ku yeelatay wixii la mid ah. Hay'ad kasta oo ka mid ah dowladda waa inay si sanadla ah u soo bandhigtaa warbixin guud oo ku saabsan fulinta howlaha maalinlaha 14-ka Oktoobar. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u xil saaran dhaqangelinta iyo meelmarinta qaraarkan. Qodobka afaraad, taageeridda dhibanayaasha. Dhibanayaasha argagixisada iyo qoysaskooda waa in si khaas ah loo aqoonsadaa loona taageero iyadoo loo raacayo shuruucda iyo siyaasadda xuquuqda aadanaha. Dowladdu waxa ay dejin kartaa barnaamijyo taageero oo dhinaca caafimaadka ah, kuwo dhinaca nafsiga ah iyo dibudhis bulsho iyo shaqo abuur si dhibanayaashu uga soo kabtaan saameynta argagixisada. Bulshada rayidka ah, ururada deegaanka iyo kuwa caalamiga ahba waa in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan taageeridda dhibanayaasha. Qodobka shanaad, wacyigelin iyo waxbarasho. Manhajka dugsiyada sare iyo jaamacadaha waxaa laga dhigayaa qayb waxbarasho oo ku saabsan argagixisada iyo nabadda. Warbaahinta Bulshada rayidka iyo ururada dhalinyarada waa in laga taageera si ay u samayn lahaayeen ololayaal wacyigelin oo maalintaas ku saabsan. Maalinta xuska, xarumaha caamka ah, kuwa gobolka ama degmooyinka waa inay qorsheeyaan bandhigyo, doodo iyo filimaan ku saabsan dhibaatada argagixisada. Qodobka lixaad, maaliyadda. Xukuumadda ayaa qoondayn doonta miisaaniyad u gaara oo sanadla ah oo lagu fuliyo howlaha xuska maalmaha oo maaragtay la xasuusanayo dhibaatada argagixisada. Hay'adaha dowladda iyo kuwa kale ee fulinaya howlaha maalintaas waa inay u isticmaalaan miisaaniyadda si hufan oo waafaqsan xeerarka maaliyadda dalka. Qodobka toddobaad, diiwaangelinta iyo ururinta. Wasaaradaha amniga, hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo hay'adaha kale ayaa iska kaashanaya diiwaangelinta dhibanayaasha argagixisada si loo helo xog rasmi ah oo looga shaqayn karo siyaasado ku habboon. Xogta la ururiyo waxaa loo adeegsan karaa falanqayn, warbixinno sanadle ah iyo qorshayaal ka hortag ah. Intaasuu ku kooban.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.